Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan ku saabsan amniga waxa uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa markii toddobaadkii hore baarlamaanka uu la hadlay uu sheegay inuu ahmiyadda koowaad siin doono mudnaanta dhinaca amniga. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Xafiiskiisa ku qaabilay taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha amniga ee heer gobol. Kulanka goobjoog ka ahaayeen taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha qaabilsan ammaanka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay arrimaha amni ee gobolka iyo daruufaha xilligan ku geedaaman. Xilli dalku u diyaargaroobaya qabsoomidda doorasho ayaa taliyayaasha ciidamada ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu kala hadlay dardargelinta amniga iyo xaqiijinta ammaanka hadda sida uu yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la xusay inuu kala hadlay taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha amniga ee heer gobol sidii loo fududayn lahaa isku socodka magaalada iyo dardargelinta ammaanka xilli dalku u diyaargaroobaya qabsoomidda doorasho. Markuu soo ilaaday kulanka kadib waxaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ugu waaweynaa shirka lagu lafaguray siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamid.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhagaystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida say u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-isul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhagaystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-isul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin wakhtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa tan iyo markii loo magacaabay xilka wuxuu waday kulamo uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulankan uu la qaatay taliyayaasha ciidamada sida gaarka looga hadlaya xaaladda ammaan ee Muqdisho iyo fudaynta isku socodkay kusoo beegmaysaa xilli si gaara isha loogu hayo ammaanka iyo qabsoomidda doorasho, maadaama dalku uu marayo xaalad kala guura. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.